Cunuga 90kii afkaa ay kala qaadinba cunugan, cunugan, cunugan.
Oo maxaa ka wadaa midaas?
Cunugan waa iswadasiismays dhahay.
War adiga maxaa kaa qaldan? Waxaa ku hadlays maxaa? War cunugii ku maqlin.
Ma waxaa iloobina walaalkaa yahay cunugan.
Cunugan waxa aniga aa dhalay wax ma dhaamo, sababtoo ah aniga aabaheyga ayaa dhalay macaan.
Maxay dhahdeen aabbahay macaan maa dhahday misana malinoy? Ceebta uu kusoo dhex istaajiyey iyo waxyaabaha kugu sameeyey kadib aabbahay macaan isii leedahay, waaba sababtaa u nacay cunugan.
Aniisha, adiga maxaa kaa qaldan? Wejigaa cusub aa lasoo baxday maxay tahay?
Dhegeyso, runtii la isku sheegaa fiican nuugtahay. Aabbaha buuqiisa aan hadda kasoo dhammaaday, buuq kaleentoo diyaar muu ihi. Geed walba dhacaankiisa dhala. Aabbaha waa ogeeda soo shalay ila dhaqmaaya, qabiilkayga ugu caynaa, sharaftooda ugu xadgudbaaya, dadnimadooda ugu xadgudbaaya, soo rabo ila dhaqmaaya, ma dhasho idhahay, wax kastoo idhahay, wax walba taa arkaysa. Maantana ilmo xaaraan oo ku dhala ani ma korin karin. Maya, maya, cunugan iswax ma kala ogo, balse laakiin aniyo cunugan mid unba ayaa guriga joogaya. Marba hadduu odayga xumaa Caaqil dhalo, hadduu cunugan dhalay, cunugan inuu sii koriyo lagama yaabo. Beritooda masa ayuu ugu noqonaya, masa anigu soo koriyey. Marka intuu yaryaa waa inay iska fogeeyaan.
Oo hadda Aniisha meeshaas may kaa maraysaa adiga?
Odagaas waa necbanaya, ilmihiisana waa nacay, waana ku faraxsanahay midaada kale in la xiro odagaas. Maalinta aan maqlay xabsi uu galaa waa ku farxaa ku dheh.
War adiga maxaa kaa qaldan? Ma cabsantaa mis? Bismi illaahi raxmaan, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shar maa khalaq. Mar wiilkaaga aa wax ka sheegtid, haddana aabaheyga.
Waa is wada dhasheen, leedii ma fahmi karo.
Waa is wada dhashay markaa dheys kaasaa wax ka sheegaya cunuga aan walaalkeyga ah oo aan soo korsanay.
Waa ka sheegaa.
Kaa ag jiiftidna macnaa waa amaane, anmaa kaa yeela midaas.
Maalinta ogaada inuu aabbahaaga dhalo cunugaas, waxaa go'aansada aabbaha tuu imarsiiyey inaa marsiiyo.
Oo hadda Aniishaa meeshaas may kaa maraysaa adiga? Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shar maa khalaq. Mar wiilkaaga aa wax ka sheegtid, haddana aabaheyga.
Maalinta ogaada inuu aabbahaaga dhalo cunugaas, waxaa go'aansada aabbaha tuu imarsiiyey inaa marsiiyo.
Anmaa kaa yeela midaas.
Taada kale, odagaas dartiisa una aano cunugaas.
Ey, oo adiga aqli xumadaada, aabbahaygoo xabsi ku jiro, cunugii yar oo aniga walaalkii ah oo aabbahay dhale, meesha aniga aan ku korin lahay, aqligaa wuxuu ii keenmaya inaa maaragta cunugaas iridaan ka bixiyo, adigana aan ku ag jiifo. Lalbaas maa ila imaata ani kibirka anaa kaa badiyey. Aabahayga asoo si walba oo kuula hadlayo aa maaragtay aabahaygana isku juxmaya iridaas ka bixiy. Maantana xabsi ayuu ku jiraa. Adiga wax kaa qaldan maba aqaanaba. Maanta lalabadaas maa ila imaatay aniga lalabadaaskaa ma yeelaya Aniishaay ah ee caa iska dhig.
Listen, waxba aanan indhaa ii kadgaduudin, waxbana anaa ugu qaylinin. Kala doore taagantaha, ama wiilkaas walaalkaaya ama ani. Labadan guriga islama wada joogana, mana wada qaadiyo. Wax maqal wax hadalka ku dhuwanto kaa marooya.
Oo hadda Aniishaa meeshaas may kaa maraysaa adiga?
Haa, meeshaas iga maraysaa. Cunugan iyo aniga labadan qofa gurigan joogaayo.
Haddaba hadday sidaas tahay, aniga walaalkii meel cidlo uguma tegay. Adiga ayaa fudud.
Anaa fudud soo maaha?
Adaa fudud.
Anaa fududa. Dalaaqadeedii maqashay, yeersii dalaaqadeeda.
Dalaaqad leeso maa waxa ka hadlaysa? Calal adiga aa leedahay meesha kuma arkin. Idhaaf adigoo ujukuwe aanan kusoo dhisin. Waalidkayga amarkayga aa diid, waa igu kibirta soomaan. Awalba anaa ujuku isku soo dhisee soo mood.
Dalaaqadeedii maqshii.